Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen wuu khudbeynayay habeen horeeto, sanad guridiisa koowaad wey. Somehow, some reason, khudbadda u qoreed ma garanay qofka u soo diyaariyey, inkastoo dad badan ay leeyihin waa wax loo dhiibay weeye oo loogu talagalay, qorshe la watay uu ahaa ay leeyihiin, laakiin anigu ma fahmo. Macnaha nin mas-uule oo weliba mas-uul Soomaaliyeede oo madaxweyne intuu meel public-ga uu yimaado, TV-yada dhan macnaha afarta meesha fadhida, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo dadka khiyaartaha maamulka ka tirsanaa bartaa joogay, yaan u maleeyey inuu madaxweynaha arko wejiyadooda ooy hal reera la noqdeen, isku reer ay yihiin oo nimankii Digil Miriflaha inay yihiin yuu iska dhaadhiciyey baan u maleeyey. Ma garat wax qoran inuu ahaa uma malayn. Yaa madaxweynaha wuxuu yidhi niman u dhashay beesha Raxanweyn oo Digil iyo Mirifle yaa waxay tageen Gaalkacyaa lagu dilay buu yidhi. Waxaana dilay buu yidhi nimanka Habargidir ee mucaaradka ah sida Mahad Salaad, Fiqi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggaasaa magaraysaa dadkooda ayaa dilay buu yidhi. Xaqiiqdu markaan anigu Duqbulow ahaan wax analyse garaynayo oo indhala-aantii horeti iyo sidii ma garanaysaaye xamaasneed aanan wax u taageerayn, aanan waxna u mucaaradayn, nimankii Baydhabo lagu dilay ma ahayn niman ay dileen maamulka Galmudug ee barta ka jira, ma ahayn. Waxaa dilay rag gacan ku dhiiglayaale. Waxaa dilay waxay ahaayeen rag gacan ku dhiiglayaale baa dilay aad iyo aad. 800 baad maraysaan, maasha Allah. Nimankii Gaalkacyo lagu dilay maamulkii Galmudug ee bartaa ka jiray ma dilin raggaa. Waxaa dilay niman criminal oo gacan ku-dhiglayaale ayaa dilay. Nimankan mucaaradka ee beesha Habargidir u badan ee dowladda Soomaaliya ku dhaliila inay xasuuq ka geysatay magaalada Baydhabo, dadkii lagu dilay Kismaa muxuu Baydhabo lagu dilay waxaa dilay ciidamadii AMISOM iyo maamulka markaasi kumeelgaarka ahaa ee ka jiray Baydhabo ayaa dilay. Marka odayga inuu isku khaldo oo ay arrintaasi ay ka dhabaqdo, nimada waan qadinay inay arrintaa ka dhabaqdo odayga, horta aad baan ugu cambaaraynayaa. Midna waan u sheegay ummadda Soomaaliyeed oo waxaan leeyahay, war nimanka Koonfur Galbeed joogo iyo nimanka bay muxuu ahaaye Galmudug joogo, dad wada dhashay baad tihiin, dad wada dhashay oo walaale oo ehele ayaa tihiin, maasha Allah. Waxba siyaasiyiintan macno la'aanta eh ayaga ee dhaqaalaha raadsanayo ee ma garanaysaa carruurtooda ay taajirayaan, waxba yaysan nawaalin oo yaysan naga waalin, maqlaysan? Marka waxaan idin leeyahay Lafta Gareen arrintaa ayada waa ku cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan ugu cambaaraynaa anoo Duqbulowa. Waxaanu leeyahay Cabdicasiis oo arrintaas arrin uu qof mas-uul ku hadlo ma ah, wallahi been maaha. Qof mas-uule oo mas-uul ah oo ummad dhan hoggaamiyo wax uu ku hadlo ha yaratee maaha. Shame on you baan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed in la isu keeno moogi yaan la kala fogeyn, waana xaqiiqa dhabti, wallahi nana beenahayn. Raalno waa qadiinaya, raal noqdaya. Marka arrintaasi kuma sii dheeraanayo oo sidii iga yaqaanay sii dhexgeli maayo dhiible, laakiin waxaan leeyahay labada dhinacba, dhinaca Habargidir nimanka xildhibaanada waa Iyo dhinacan Koonfur Galbeed madaxweynaheeda aad baan u cambaaraynayaa, aad iyo aad. Marka khiyaare, waxaan idin leeyahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, inta aan cafiska weydiisteen ku yidhi warnimaya cafiya dadka. Waa qofka hadduu cafis idin weydiisto dhow, war walaalayaalow i cafiya uu idinku yidhaahdo, waa la cafiyaa. Aniga hadda Nabadii Nolol waa taageeri jiray, xumaanna u geysan maayo, ma garanaysaa, dhibna u geysan maayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, cid allaale ciddii 3-daa sano een dowladnimada aadka u jeclaa, een aad iyo aadka u jeclaa, een taageerayay, qofkii qadaf iyo khalad iga soo gaaray ha cafiyo oo cafis ha ii fidiyo. Dowladda Soomaaliyana, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa weeye waa dowladdanadii weeye. Macnaha hadal xun iyo hadal qaab daran midna u geysan mayno. No bariiskaan dhamaysanayaa, horaal noqdo. Waan salaam calaykum raxmatullahi wabarakaatu.